Leave the World Behind. Filimkan oo hadalhayn badan ka dhaliyay guud ahaan miidiyaha, gaar ahaan TikTok. Maxay ahayd sababta keentay buuqa intaa tira leeg? Sheekada filimkuse maxay ahayd? Fariinta uu gudbinayay filimkanina maxay ahayd? Intaasoo su-aalood waxaan kaga jawaabaynaa muuqaalkeena maanta. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilowna magaca filimka Leave the World Behind, oo noqonaysa ka tag dunida gadaashaada, ama si kale dhig dunida gadaashaada. Filimka sheekadiisu waxay keliya oo daarnayd family ka kooban afar qof, hooyo iyo aabe iyo laba caruur ah. Waxa ay go'aansadeen inay fasax galaan gaaban, magaalada bannaankeedana u baxaan. Waxayna guri ka kiraysteen meel u dhow magaalada. Kadib markii ay gurigaas usoo guuraan ama ay yimaadaan, waxaa dhacaysa in internetku go'o iyo isgaarsiintu. Kadibna gobolka ayaa ugu dhacay meeshaas. Waxaana guriga kusoo booqanayaa laba qof. Labadaa qof oo aynan garanayn, markii ay wada hadlaan waxaa caddaanaysa inay yihiin mulkiilihii guriga lahaa. Kadibna dood dheer kadib waxay go'aansanayaan inay habeenkaa wada hoydaan, balse markii waagu baryo ay doonaan xogta iyo sababta keentay in internetku go'o. Balse markii maalintii waagu baryo ay soo aadaan magaalada, waxay caddaanaysaa in gebi ahaanba magaalada ka dhacday foodo aad u tiro badan. Guud ahaan diyaaraduhu ay dhulka uga soo dhaceen, maraakiibtuna ay bannaanka uga soo baxeen badda, taasoo sababteedu lahayd tiknolojiyada iyo internetka go'an, taasoo dhalinaysa cabsi aad u tiro badan. Odaygii faamilkii dalxiiska ahaa waxaa isaguna uu soo helayaa fariin ay ku qoran tahay kelmad Carabi ah oo ah "Ha burburto Maraykanka". Dabcan fariintaasoo ahayd Carabi ama far Carabi ah. Marka uu keeno waxay fahmi waayaan waxa ku qoran, balse wiilka yara ayaa sheegaya inay fariintani tahay "Ha burburto Maraykanka". Arrintaasoo cajab kale dhalinaysa iyo dood dhexdooda ah, waxayna gudahooda ku falanqeynayaan maxaa keeni kara arrintan iyo internetku inuu go'o. Waxayna isdhexdhaafsanayaan inay tahay arrin ay ka dambeeyaan cadowga Maraykanka oo doonaya in ay inqilaabaan Maraykanka, maadaama Maraykanka aan loo soo weerari karin si caadi ah ama kafool kafool ah ama ciidan ahaan ah, laga maray dhanka cyber security-ga ama dhanka teknolojiyada iyo satellite-yada, taasoo sababaysa in guud ahaan istaagto isu socodka gudaha Maraykanka iyo magaalooyinka waaweynba, maadaama dhaqaaluhu ku xidhan yahay internetka, duulimaadyadu ay ku xidhan yihiin internetka, sidoo kale wargeysyada iyo dunida wixii xog lagu kala qaadanaya ay ku xidhan yihiin internetka. Guud ahaan waxaa istaagaya isu socodka. Gudahaasna waxaa ka dhalanaya foodo aad u tiro badan, maadaama dadka qaybtooda ay ku lug lahaayeen ama ay noloshooda ku xidhnayd internetka. Waxaa dhalanaysa dadku inay isboobaan, isdilaan, isdhacaan, kadibna halkaas ay ku wiiqmato awoodda Maraykanka, halkaasna looga faa'iidaysan karo in Maraykanka la inqilaabo. Aragtidaas gudahooda ayay falanqeynayaan. Qaybtoodna waxay sheegayaan in ay tahay arrintani dhalinyaro macnaha hackers ah oo doonaya keliyata inay khalkhal geliyaan dowladda, kadibna ay dhaqaalaha hoos u ridaan. Dood badan kadib ma caddaanayso sababta ka dambeysa in internetku istaago iyo ka dambeynta arrintan burburka iyo fowdada sababaysa. Balse filimka wuxuu si aamusnaana ku dhammaanayaa sheekada oo qabya ah, taasoo la macno ahayd in filimku yeelan doono qayb labaad. Haddaba markaynu ka baxno intaas oo aynu qiimeyn ku sameyno filimkan horta dad waaweyn ayaa ka muuqday, sida Julia Roberts oo ahayd atirisha caan ah, Ethan Hawke isaguna actor caan ah, iyo sidoo kale ninka askariga ah Mahershala Ali, iyo filimka shakhsadihiisa oo kooban iyo fariinta uu gudbinayo, scoreska muusiga iyo naxdintiisa. Yacni filimku wax cajiib ayuu ahaa guud ahaan, laakiin fariintii dadku ma aysan fahmin uu gudbinayay filimkani. Sidoo kale filimkani wuxuu ka turjumayaa disasters ka dhici kara mararka qaybtood, laakiin aanan dhicin. Laakiin dadku waxay mar walba u hanqabeen in dhammaadka filimku caddayn doono cidda ka dambeyso arrinta intaa tira leg, balse aamusnaan ayuu filimku ku baxay. Dadkii oo dhan ayaa buuq waxay ka dhaliyeen arrintan, laakiin su-aashii ahayd filimkan maxay ahayd sababta keentay inuu buuqa inta tira leg dhaliyo, waxay ahayd in filimkan dadkii soo saarayaashiisa ahaa ama qoraayaashiisa ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama iyo sidoo kale xaaskiisa Michelle Obama. Filimkan guud ahaanba sababtaasaa keentay inuu hadalhayn badan dhaliyo. Barack Obama oo ahaa madaxweyne laba jeer soo qabtay xilka madaxweynenimo ee dalka Mareykanka ayaa qoraa ka ahaa filimkan. Dadku waxay isweydiinayaan, odaygii Barack Obama ahaa miyuu soo xayraamay, mise waxa uu doonayaa inuu kusoo biiro majaalka loo yaqaano Hollywood?
maadaama uu kasoo dhammaaday dhanka siyaasadda? Su-aashaas iyo buuqaas ayaa keenay filimkan inuu hadalhayn badan dhaliyo. Qodob kale, dadku waxay isweydiinayaan Barack Obama, maadaama uu ahaa madaxweynaha ugu sareeya dalka Mareykanka iyo xogogaalka qofka ugu xogogaalsan arrimaha Mareykanka liidka ku ah, sidoo kale arrimaha ugu cabsida badan marka laga hadlayo dhanka siyaasadda Mareykanka, ma waxay tahay inuu gudbinayo fariin ka mida fariimaha cabsida leh ee Mareykanku ka cabsi qabo, maadaama uusan ka baqayn dhan infantry, uu ka baqayo dhan technology? Taasay dadku isweydiinayeen. Hadalhayn badanna way dhalin kartaa, buuqeedana way sidataa, dadkuna way u malayn karayaan, waana macquul. Sidoo kale waxaan rajeynayaa Barack Obama, maadaama uu kusoo biiray fanka iyo Hollywood, inuu horey usii socdo, guulo badanna kasii gaaro. Sidoo kale fariimo badan oo dadku aysan war u hayn inuu noogu soo gudbiyo filin ahaan, si aan u fahanno ujeedka siyaasadeed ee Mareykanka. Sida laajligeed filinkani waxa uu noqday filin cajiib ah. Qiimeyntaan ku qiimeynayay shakhsiyadeeduna waxay ahayd 8/10, wallow filinkani uu qabyo nagaga tegay, laakiin aan rajaynayno qaybtiisa labaad inay noqoto qaybtii dhammaystiri lahayd sheekada filinka. Sidoo kale waxaa door cajiiba ku lahaa filinkan directornimada iyo soo saaridnimada labadaba directorka caanka Sam Esmail, oo ahaa directorkii soo saaray taxanii caanka ahaa ee Mr Robot, sidaasi lamidana lagu yaqaano filimada cajiibka ah. Waxaan rajeynayaa filimkan qaybtiisa labaad inay xilli hore soo baxdo, si dadku ay markaas xamaasadooda uga damin, dadkuna markaa ahaadaan dad hela jawaabtii ay doonayeen. Adigase waxaan rajeynaya haddii aadan daawan inaad kasoo daawatid platformka Netflix. Sidoo kale haddii aadan nagu soo biirin, aad nagu soo birtid, saaxiib, mahadsanid.